Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh, kusoo dhawaada qadadeena maanta ayaan idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Meesha waxaan ku haysanaa baasta macaroni oo waxaan ku dhahay si fudud loo soo kariyey iyo chicken yar. Chickenkana waxaa waaye inaba caadi maaha. Soo marka waxaan idiin duubayaa baasta macaronida sida fudud ah usoo kariyey. Waxaan kusoo kariyey qumbaha oo creamkiisa iyo waxaan kusoo kariyey mushroom, waxaan kaloo kusoo kariyey, maxaa la dhahaa, cashew nut. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan, asxaabtida qaaligaa. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba iga daawanaysaan insha Allah. Maanta anaa jeclaystay inaan idinla share gareeya qadada fudud ah kasoo tuuraayo insha Allah, waana ka faa'iideysan doontiin. Marka hore waa isku daraya, marka dambeetana ovenkaa gelinaya. Soo marka saasaa ula soconaysiin insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaligaa quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Marka kuugu reedeetaa like, subscribe, share, comment qurux badan. Sidaa ujeedeen, hilibka qaybihii jiirtan kasoo gurtay, lafihiina gooniya u bixiyey, sidaad ku aragta videogaba marka hore bilowga. Soo marka insha Allah waa jiirta oo keliya, laftii hilibka waa kasoo gooy. Hilibka wuxuu ahaa lug oo ari ah, maadaama lug ari ahaa marka intii jiirta eedaan ka goostay, laftii yareedoo ku dhaganeedne waa ka saaray. Marka soo dhawaada asxaabtida qaaliga, qada yaroo fudud aa inoo sameynaya. Meeshaasaa ujeediin waxaan kusoo daray garam masala, midka weyn oo familiga isticmaalayay. Soo marka insha Allah soo dhawaada asxaabtida qaaliga ah. Waxaan kusoo daray paprika, waa barbarooniga shiidan sidaa haddaba ujeedaan. Insha Allah waxaan isku dayayaa wixii aan ku daro dhan inaan idiin sharaxo ama aan idiin dulmaro oo hal hal idinkugu dulmaro insha Allah. Waxaan kusoo darayaa haddana saa ujeediin filfil waaye oo ama black pepper. Waxaan kusoo daray cusbo ama salt saa u taqaaniinbo. Soo dhawaada. Meeshaas waxaan kusoo daray waa soya sauce oo dhibac leh aan kusoo siiyey. Waxaan kaloo kusoo daray saliid yar oo olive oil ah oo extra virgin ah. Soo markaas soo dhawaada asxaabtida qaaliga. Waxaan kusoo daray koobka shaaxa lagu cabo oo biyo ah. Digsigan aan hadda ku labaayo waa digsiga qaylinayo waaye. Waxaan rabaa inaan inta kaleeto markaa isku sii boobboobsiinayo inuu asagana koobkaas biyaha uu ku bislaado. Haddaan iraahdo caadiya ugu karinayaa, ciyo ima bislaanayo. Soo marka geeskaasa iska saarayaa. Basasha gadaalaan ka isticmaali doona, hadda laba xaba iskaga dhex ridayaa. Marka ila socdo insha Allah. Waxaa soo qaadanay birtaabadii, waxaan kusoo darnay saliidii olive-ta ahayd. Waxaan kusoo shubay, maxaa la dhahaa, mushroomkii, yaanyadii, basashii, karooto, kabsar caleen. Marka saa ujeediin waan isdhexgelinaya, hal mar isla soo saaray. Marka waa mushroomkii, waa basashii, waa yaanyadii, waa karootadii, waa kabsar caleen iyo toon laysku tumay. Marka waa isdhexgelinaya insha Allah. Saa haddaba ujeediin waxyaraa isku shiilayaa. Waxyar markaa saas iskugu shiilo, idinka arki doontaan wixii aan kusoo dari doono dhan. Waxaan ku dhahay haddaa saaray, haddaa kasoo dejinaysaa. Maasha Allah, ilmaha dhan way ka duceynayaan. Waxaan kusoo daray wax yaroo cusbe ah. Soo haddaa hilibka markaa saarayna wax yaroo cusbaa ku daray. Marka wixii dhiman cusbadaa hadda ku daray iyo cusbada dambe qiyaastaad ka qaadanaysaa, markaas adi aa isticmaalaysid ayaad ka qaadan doontaan insha Allah. Waan isku dhexgelinaya, waa isku shiilaa yaanyada, waxba ma jijibinaye aniga, saas le u labayaa. Soo waa hal xabo oo yaanyo eh. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in oo maxaa la dhahaa ka heshaan. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Meesha aan videoga codka ku saarayana waxaa waaye suuqa. Markaa videoga qadada soo duuba ah hore usoo cararay, customer aa isugaayay maadaama aan xalay soo post gareeyey videoyadii. Hilibka waa kaas, wuu qalalay, dhacaankii dhan wuu gursaday. Intaa kusoo daray waa ujeediin. Yaanyadana idaa iska bislaanayso, karootadii, wixii dhan, mushroomkii kulli wuu isku huuray saa ujeediin asxaabteeda qaaliga ah. Birtaawada isticmaalayana waa birtaawo oo godan. Marka hadda waxaa soo qaatay, saa ujeediin, cashew nut oo la shiiday, sida looska oo kale loo shiiday, waa cashew nut. Waxaan kaloo kusoo darayaa hal gasac oo caanaha oo coconut oo creamka ah. Ma ahan milkigii, waa creamka midka ah waaye, waa milk oo cream oo coconut ah. Marka midkaa haysatidaa ku darsan doontaa insha Allah. Ma kan asagaa ku dhalaalayo cashew nutka markuu uu kululaado, dabka aada uga gaabiyey, subaxa diidaa inuu iga gubto intaa wax ku dardarayo. Markuu soo karkaro isagaa iska dhalaali doono. Soo wuu isku dhegan yahay. Marka cashew nutka anaga waxaa u isticmaalnaa subaxdii rootiga sliceka iyaa la marsadaa, isaga iyo looska shiidan iyo waxaasoo dhan qofkii rabo. Soo marka idinkana waa isticmaali kartaan haddii aa rabtaan, haddaa rabtan waa ka deyn kartaa. Soo marka meeshan waxaan kusoo shubay baastadii waaye. Adi qiyaasta kugu filanaa karsanaysaa. Annaga hadda waxaa ku shubay nus kiilo iyo rubac.
Nus kiilo iyo rubac baasta kusoo shubay. Caanaha hadhow baastada see dhiidhiin u noqonayan waa arki doontaan markay karkaraan. Baastada dhanna saasay dhiidhiin u noqonaysaa, iidan hadhow macaanna u noqonaysaa. Marka soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga. Biyo karkaray waa inaa haysataa ay diyaar kuu yihiin. Markaas intaa baastada diyaarinaysid, biyaha waa inaa sii karkarsataa. Haddii aad biyo qabow ku shubto, waxaa ka fiican inaad biyo karkarayo ku shubto, soo isla markii ay usoo karkarto. Baastadan markaas si fiican ay kuugu bislaanaysaa. Waa mahadsantihiin, asxaabteeda qaaliga ah. Saa ujeediin, hadda waa labeena, waa isdhexgelinayna. Waa kaasaa cashew nutkii oo dhalaalaya. Markuu kululaado saasuu u dhalaalaa, waa ujeediin. Maasha Allah, inaba caadi maaha, asxaabteeda qaaliga. Alaabtan igu dhiidhiinaa la dhahaa. Shiishiid iyo wax yaanyo badan oo la shiido ma isticmaalin annagoo ujeedin. Yaanyada hal xaboo yaanyaa jarjaray bis, mana jijibinin xataa, meelahay ka muuqmuuqataa. Marka asxaabteeda qaaliga, saasaad maxaa la dhahaa aada uga faa'iideysanaysaan insha Allah. Baasta fiina u karsan kartaa, baasta macaroni u karsan kartaa, balbalaara u karsan kartaa, any baasta oo markaas adi aa haysato aa u karsan kartaa sida tan. Marka waxaa isku daydaa biyaha aa markaas ku karinaysid wax yar inay makaroonida ay kasoo kor maraan. Mar haddii baasta makaroonida aa karinayso wax yar biyaha ay saas uga koreeyaan, baasta bisilay kuu noqonaysaa. Laakiin haddii biyaha ka koreynin, hadhow baastadaas waxay noqonaysaa ceeriin. Waxaan dhadhaminayaa dhanaga ama cusbada ama tastiga. Waxaan kusoo daray hal xabo oo maraq digaag ah. Waxaan kusoo darayaa laba xabo oo Royco ah. Waa kaasaa, Roycogiya ku jijibinaya, si fiican u fiiriya. Zoomkana waa ka qaaday. Marka baastada idinka ka heli doontaan insha Allah, tijaabiya. Wixii aa rabtaa ku karsan kartaa. 1 2 3 aa la dhahaa alaabtan, haydhibinaa la dhahaa, asxaabteeda qaaliga. Marka dadka suuqa qaylinayana ka raali ahaado insha Allah. Muddana wax mama soo karininba, waa ogtihiin. Insha Allah haddii aan waqti helo waa idinkaga soo faa'iideyna insha Allah wixii markaas ani aan sameynayo. Ininkan waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysataan insha Allah. Haddee taa marka kuugu horeysay oo nasoo booqato channelkeena Shukri Masala, subscribe soo saar. Wax badan ayaa maxaa la dhahaa lasoo geliyaa, waxyaabo badan oo ka faa'iideysida lasoo geliyaa insha Allah, waa haddii waqti loo helo. Waa mahadsan tahay, soo dhadhawaada, asxaabteeda qaaliga. Baastada markay saas usoo karkarta, waa ujeediin, sidaasaan waa dhadhaminaysaa, maadaama aad cusbadii hore aa ku dartay iyo maraq digaagii reekihii aa ku dartay, saasay dhiidhiin u noqonaysaa baastada dhan. Caanihii iyo creamkii iyo cashew nutkii waa waxaas, maasha Allah, iyo mushroomkii oo ka muuqmuuqdo, waa ujeediin mushroomka siduu uga muuqmuuqdo. Waa dabool, asxaabteeda qaaliga. Waxaa soo qaatay baaqulo yarow godan oo ovenka ku gelin lahaa, inkastuu igu yaryahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan isdeeqsiiyo. Baastada dhan waa kusoo shubay, maasha Allah. Gabar yaraa jirto walaashii dhasha, sida iigana ay u cunaan. Wax yaroo biyo kale ku darayaa. Muhiimadda maaha inaan anaga le aan danteena fiirsano. Soo hadday ilmo kuu joogaan waa jilcin kartaa baastada, wax dhiba ma lahan. Wax yar oo biyo kulula haddana korka uga soo daraya sida foornada ay kula bislaato. Haddaba dhacaankiyaa ku jiro oo ani dhacaankii kama soo dhammaynin, laakiin wax yariis oo biyo ah ayaan ku darayaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaa soo dhawaada, sida wanaagsan ay la socotaanne waa idinkaga mahad celinayaa. Jeegaas hadda biyaha aan ku karkarinayay, haddii kettleka uu ku dhibay oo galaaska biyaha lagu karkariyo oo dhowr xaba ee kaa gubata, kaa halaawday, family ilmo badanna aad tahay, geedkaas waxaan kasoo gaday Safamaad. Insha Allah inuu ku anfici doonaan rajeynayaa. Waa kettle aada u fiican waaye, maasha Allah. Waxaa waaye muddana waa haysanaa. Waa mahadsantahay, asxaabteeda qaaligaa. Cheese aan korka kasoo saaray, waxaan kusoo daray basal baar, waxaan kusoo daray barbarooni yariis, basbaas yaroo guduud oo qabow oo basbaaska kulul aan ahayn ayaan si warwareeg usoo jaray. Markaa warwareeg usoo jaray, saasaa geesaha uga saa saaraya, asxaabteeda qaaliga ah. Soo marka waxaan sameyn doonaa, waan soo qaadi doonaa, foornadana gelin doonaa. Foornada markaa gelina waa idin tusaaya. Kadib markuu diyaar noqdona waa soo guraneynaa, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, qadadeena yarta haddii aad ka heshay, like noo saar, markaa share garee, asxaabtaada kale la wadaag, maasha Allah. Sida wanaagsanaa noola socotaan waa idinkaga mahad celinaya, asxaabteeda qaaliga ah. Waa kaasaa, foornadii waa geliyey, maasha Allah. Haddana waa diyaar, waa la cunayaa, maasha Allah. Chickenkan sidaan u sameeyey videogiisa waa soo share gareynayaa, commentiga pin kula qaban doona insha Allah haddaanan ilaawin. Chickenkaas dhowr jeer anoo sameynayo ku jiraa, maasha Allah. Saliid adoo ku ridinuu sidaas kuugu bislaanayaa, wuu kugu gaduudanayaa. Marka waa soo share gareynaya chickenka, commentiga pin kula qabanaya insha Allah. Videoga haddaad daawato, qaybta commentiga ka raadi insha Allah. Chickenkaas anaa pageka ku noqona raadinaya. So haddaa idin dhow ka raadiyay channelka, waxaa laga yaabaa chickeno badanaa ku jiro inaad ku wareerto. Marka annaga waa jecelnahay chickenka, sidaan waa u sameysanaa. Chickenkii oo maxaa la dhahaa saliidda dhex tabaalinayo kaleeta ma ahan.
Wuu ka mac yahay, sauce badana markaas ku samaysan kartaa. Waa kaas, asxaabteeda qaaligaa, zoom aan soo gelinaya baastada, saa u aragtaan quality-geeda, waxba shucaac ma soo galayo, maasha Allah. Waa ujeedin, clean waayo, wax walbo si fiican aa u arkeysiin. So waxyaaba waxaa jira qaar ee quality-ga markii aad cuntada aad duubto kale, aad zoom soo geliso kale, oo cuntada quality-geeda dhan dhumayso. So markaa insha Allah waa ujeedin, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Waxaan idin leeyahay iisoo duceeya inaan mar walba video idiin soo geliyo. Basal baar yaryar oo ii jarjarneed ayaa chickenkana korka kasoo saaraysa, waa ujeedaan. Baastadana aan kor uga fifirdhiyey. Marka waxba lagama qaban karo, asxaabteeda qaaliga quruxda badan la, gacmo furan kusoo dhawaada meel walba iga daawanaysaan. Waa walaashiin Shukur Maxamed Cali, Shukur Masalo, idin dheheyso meel walbaa joogtaan Ilaahay idinku barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.